Daacish, Alqaacida, Tabliiq, intabana Sheekh Umal waa ka hadlay. Tabliiqa af Soomaaliya, Carabi labada waa kaga hadlay. Halka uu gaadhsiiyey cid gaadhsiisay way yartay. Wuxuu yidhi Sheekh Umal: sayi'aatuhum taqat xasanaatihim, xumaanahooda ayaa dul maray oo ka batay wanaagyadooda. Cilmi iyo caqiido iyo bidca la radiyo midnaba ma hayaan buuri. Hadhuudhlaha ayuu ku daray. Maxaynu xisaabinaa radintiisaas? Ila iyaguba waa ducaadi. Ma mulxidiintuu nasinayey iyo calmaaniyiinta? Ma ajandaha gaalada iyo reer galbeedka iyo Israa'iil buu fulinayey? Sooma laha uun mee wax khaldan baa radinayay. Ta salafiyiinta taa maxaad ugu diiday? Qolada la dhaha asaadicuuna bilxaq iyagana waa radiyey. Suufiyada hadalkeeda daa, xataa qaarkood ereyada xune uu ku yihi waad arkeysa. Nin wadaadoo suufiya buu ku yihi waa horor weeye, bahal. Haddana rag ereyadaas kuwa lamida isticmaalay buu ka dhigayaa jariimo, weliba uu ku camimayaa dadka salafiyiinta ayaa adacwa salafiya. Waxaa isweydiin laha haddaba Sheekh Umal isaga radintiisa haddaba maxaynu xisaabinaa? Ma ajando gaaleed oo uu fulinayaaba oo dadkii dadka tawxiidkii sunnaha udhigayey ayuu la dagaalamaya, dadka kaga tanfiirinaya? Ma calmaaniyiin iyo mulxidiin buu nasinaya? Radinta ay salafiyiintu radiyeen axsaabta iyo firaqa oo dadka sameeyey ay yihiin bani aadam, qaar ay khaldami karaan, ghuluwi ay ku samayn karaan, akhtaa ay ku dhici karaan, umali inagu waa macsuumiin. Qof kastoo salafi oo hadlay oo cid radiyena waa saxsay inaguma lihi, bal waxaan leenahay kullun yu'khadu min qowlihi wa yutrak ilaa rasuulu llah. Qof walba hadalkiisa salafiyan kaana aw khalafiyan miisaanka xaqa ayaa la saaray. Wabihadi lusuuli halaatha yazinuuna ma calayhi الnaas min alaqwaal walafcaal, waa kaga shekh islam Ibnu Taymiya. Ahlu Sunna saddexdaa asal, kitaabka iyo sunnaha iyo manhaj salaf, ayaa wax allaale waxay dadu ku dul sugan yihiin oo hadal iyo ficil bale ay ku miisaamaan. Wixii waafaqa waa sax, wixii khilaafana waa khalad. Qofku doonaya ka soo fulo. Sheekh.